Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka barnaamijkan soo diyaariyey iyo kasoo qeybgalayaasha sharafta leh iyo madaxweyne ra-iisul wasaare Cabdiweli, Ustaad Cabdiweli Gaas, oo isagu isu keenkeenay buugga uu qoray. Anigu waxaan isku soo koobayaa, Cabdiweli anigu lama soo shaqeyn, laakiin buugga ayaan soo akhriyey. Marka waxaan raacayaa qaabka, maadaama cinwaankuna uu ahaa markii la ii sheegay inaan barnaamij ka soo qeyb galo bandhigga buugga, buugga ayaan ka hadlayaa. Iyadaa malaha kasoo bixi doonta Cabdiweli waxa uu yahay, maadaama aanan la shaqeyn, iyo sida buugga looga faa'iideysan karo. Buugga waxaa la ii keenay shalay mise daraad baa Raxma ii keentay. Marka wakti badan oo buugga ku akriyo ma haynin, laakiin xiisaha buugga ii lahaa muddada kooban kooban baanoo busy ku akhriyey. Waxaan isku dayayaa qaababka loo raaco book reviewska ama buugaagta dib loogu eego, wax looga sheego, inaan raaco qeybo ka mid ah haddii aanan, maxaa yeelay book reviewyada siyaabo kala duwan baa loo sheegaa. Marka anigu midkaan jeclaystay aan raacaya. Saddex qeybood baan buugga u qeybin doonaa. Mid waa qaabka buugga u qoran yahay, midna waa qodobada uu ka hadlayo ama issueska, midna waa gabagabada buugga waxaan ka dhihi doona. Iyo anigu kuwa hore waxay ku saabsan yihiin buugga objectively, kan dambana aniga waa subjective, anigu sidaan u arkay. Buugga kala guurka, kala guurkii kakanaa ee Soomaaliya, waayihii iyo waxqabadkii ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Horta wuxuu qoran yahay qaab qurux badan. Jaldiga buugga waa qurux badan yahay, waxaana ku sawiran ra-iisul wasaare Cabdiweli oo, maxaa la yidhahdaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa war ka jeedinaya. Buugaag badan oo Soomaali oo la qoray baan arkay. Buuggan waxaa qortay madbacad aada u fiican. Buugga pageskiisu iskama soo daadanayaan oo iskama dhacayaan, quality fiican bay ku qoran yihiin, jaldigiisuna si fiican buu u qoran yahay. Waxaa kaloo cajiiba, anigu waxaan ahay dadkii af Soomaaliga wax ku soo bartay oo dhadhansada af Soomaaliga, oo runtii ka xun sida Soomaalidu hadda wax u qorto. Dadka miidiyaha wax u qora, kuwa websayada wax u qora, af Soomaali isdhex yaalla, aan lahayn punctuation fiican, aan logical sequence si fiican isula socon, hingaad fiican lahayn. Waxaa cajiiba, buuggan si fiican ayuu xag hingaadeed iyo xag syntax ama hadalku siduu isugu xiran yahay intaba u qoran yahay iyo punctuationkiisa. Waxaa kaloo cajiiba, taas marka awal baan ogaa Cabdiweli inuu yahay nin af Soomaaliga aada u yaqaana. Buugga af Soomaaliga ku qoran waa af Soomaali macaan oo hufan oo aad ku raaxaysanaysa. Intaas waxaan ka dhihi lahaa buugga. Qodobada buuggu ka hadlayo, buuggani wuxuu dul marayaa xaaladihii siyaasadeed iyo in yar oo dhaqaale ee dalka soo maray. Wuxuu kaloo ka hadlayaa koritaankii Cabdiweli. Waxaan u bixiyey koritaankii Cabdiweli iyo waayaha dalka ayuu ka hadlaya. Waayaha dalka 1960kii ilaa 69kii, oo buugga aad ka dhadhansanaysid inuu yahay wakti the golden time markay noqoto siyaasadda Soomaalida, waqtigii dahabiga ahaa. I know it could be controversial, laakiin buugga haddaa akhrisid, Cabdiweli wuxuu tilmaamayaa waqtigaas waqti inay jirtay, maxaa la yihahda, maamul wanaag inuu jiray.
Inkastoo xisbiyo iyo musuq maasuq iyo xisbiyo badan iyo wareer uu jiray, laakiin inay jirtay dowladnimo wadaag. Wuxuu tilmaamayaa maalan in ay uusan jirin qof xabsi u xiran, dadku ay xor fikradooda u ahaayeen, joornaallo ee xukuumadda wax ka sheegaya ay jireen, ururada maxaa waxaan la yidhaahdo syndicates ama golayaasha, maxaa la yihahdaa, iskaashooyinka ururadu ay badnaayeen. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa maxkamaduhu haddii qof laba qof qofu wax kugu dhufto, inaad isbitaal tegaysid oo bahal la dhaho referral aad soo qaadanaysid oo qofkii kugu dhuftay aada u geynaysid, oo qofkaasina uu stationka tegayo iyadoon boolis la socon. Cadaaladdu meeshay maraysay. Wuxuu tilmaamayaa waktigii 60kii ilaa 69kii oo isugu jira waqti waxyaabo badan oo wanaagsanna la qabtay, aada moodid inuu asaaska u dhigay burburkiina xagga caburinta iyo oo ay ka dhalatay jabhado iyo dil iyo xarig iyo Soomaali kala tagta. Wuxuu kaloo ka hadlayaa qeybta saddexaad intii burburka naga wixii burburka naga qabsaday, dhibaatooyinka jiray iyo dib soo kabashadii iyo halgankay soo martay. Cabdiweli koritaankiisii iyo meesha uu soo gaaray waxay leedahay waxa la yihahdo milestones, heerar uu soo maray. Iyagiina wax yar baan ka tilmaamayaa sida buuggu sheegaya. Dhowr qof ayaa ku lahaa saameyn weyn ama milestoneskiisa. Mid ka mida nin iga horreeyey haddaata sheegay, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, adeerkiisa Cabdullaahi Gaas, oo haddii uusan Cabdiwelio awalna reer baadiye ahaa, Xamarna laga soo cayriyey oo baadiye loo celinayo, haddii uusan Dhuusamareeb ka heleen, Cabdiweli uu hadda ahaan lahaa nimaynaan maqal oo baadiyaha, maxaa la yihahdaa, ciid dhulka la yidhaahdo oo meeshuu ku dhashay ah uu ku basi lahaa. Laakiin nin adeerkiisa oo naxariis badan ayaa, eedadiis naxariis badan baa actually khasabtay, laakiin nin adeerkiisa oo jecel in dadku mustaqbal yeeshaan, Cabdullaahi la yidhaahdo, ayaa la haray oo waxbaray. Waa milestonekii ugu horreeyey oo noloshiisa wax ka bedelay Cabdiweli. Tii labaadoo wax ka beddeshay waxay ahayd wasiir la yidhaahdo Cabdullaahi Warsame Nuur oo wasiirka maaliyadda u ahaa ayaa Cabdiweli oo ka niyad jabsan wixii jiray, shaqo la'aantii wasaaradda usoo kallaha, aan shaqo qabanin, ayaa isbarteen oo la hadlay. Isaga ayaa ka dhigay agaasimo waaxeed. Wuxuu ka mid ahaa iyaduna wax noloshiisa wax ka bedelay, milestone. Qoladii saddexaad oo wax ka bedeshay waxay ahayd qolo la yidhaahdo, sida buugga ku qoran, USAID iyo USAID marka waa naqaanaa, iyo AAI. I think buuggu ma sheegin AAI waxay tahay, anna ma garanin, laakiin labada qolo isla socda iyo qolo la yidhaahdo Afgarad ama AFGRAD. I think waa magac lasoo gaabiyey, qolyo jaamacya Afgaraad, iyo nin la yidhaahdo Hamilton oo jaamacad Cabdiweli uu tegi doono, Vanderbilt la yidhahdo, Nashville ku taala, ka ahaa hormuud. Intaasoo qof oo isla socota ayaa ka mas-uul ahaa milestonekiisii labaad oo Cabdiweli inuu Maraykanka usoo aado, maxaa la yidhaahdaa, scholarship. Qolyahaasaa dhaliyey, isagoo intuu imtixaan galay muddo fiican keenay la geeyey meel sagaalaad oo ay fogaan lahayd inuu helo chance wax ku barto. Milestonekiisa afraad waxaa ka mas-uula gabarh qurux badan oo aada u fiican oo PhD sameyneysay oo la yidhaahdo Hodan Siciid Ciise, oo not only inay guursato ilmo u dhashay, laakiin waxay ka badbaadisay isaga oo waddanka laga soo cayrin rabo oo aqoon waayey si uu sheegto. Waxaa idiin sheegaya buugga ku qoran yihiin. Buugga siro badan baa ku qoran, laakiin kulligeed idiinma sheegayo si aad u akhrisataan. Laakiin sheekada isaga iyo Hodan aad bay u fiican tahay. Marka Hodanna way badbaadisay, not only inay maaragtay jacayl siisay ninkan wareersan oo ilmo u dhashay, laakiin waxay badbaadisay iyada ayaa Maraykanka inuu joogo oo mustaqbal sii yeesho ka mas-uula.
Milestonekiisa shanaad wuxuu ahaa jaamacad Niagara la yidhaahdo oo siisay inuu professor noqdo oo wax ka dhigo, kabacdina ay fursado kale ka dhalan doonaan. Milestonekiisii lixaad iyo tii toddobaad waxaa ka hadlay raggii iga horreeyey, waxaa weeye Ra-iisul Wasaare Farmaajo oo u magacaabay wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka qorsheynta. Waxay ka mid ahayd noloshiisa wixii saameynta ku lahaa ama siyaasadda soo geliyey. Waxaa iyadana ra-iisul wasaaraha inuu noqdo ka mas-uul ahaa milestonekeeda, ama wax fiican ha haata wax kaleta, laakiin isaga u ahayd, waxay ahayd heshiiskii Kampala. Sida halkaa ka muuqata, Cabdiweli wuu nasiib badan yahay. Isagoo dadnimadiisa mar dambeynu arki doonaa markaan buugga aragno, laakiin wuu nasiib badan yahay. Isagoo baadiye loo wado ayaa gaari bensiin istaagay, shidaal istaagay oo adeerkiis ku fakaday. Wuu nasiib badan yahay oo isagoo meel cidlaa iska jooga oo wuxuu sameeyey garan la. By the way, Cabdiweli aada buu yacni noloshiisa runta uga sheegay. Sheekada marka uu shaqada qoranayo jaamacadda ka bax, haddii laydiin sheego, maalin bay qaadan kartaa. Eedadiis naagay deris la ahayd, naag eeddo u ahayd, nin ay taqiinay, qof kale u hayay oo ka mas-uul ahaa wasaaradda, maxaa la yihahdaa, maaliyadda in lagu qoro. Nasiib kale ahayd. Haddana Wasiir Cabdullaahi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin cadaalad badan oo Soomaali fiicana ayaa haddana u damqaday oo agaasimo waaxeed ka dhigay oo soo gootiyey. Waa nasiib kale. Dabcan nasiibku wuxuu hiiliyaa qofkii dadaala oo wax qabsada. Marka Cabdiweli naftiisu, marka adeerkiis yiri haddaadan wax baran baadiyahaagii baad aadaysaa, wuu dadaalay, waxbuu bartay. Marka wasaaradda loo magac, marka eedooyinkiisa uu ag marmarayo, wuu dadaalayay, wuu dhex socday, and so on. Marka isaga dadaalkiisa iyo nasiibkaa isu heshaday. Buuggu wuxuu haadaata waxaan ilaaway markaan sharaxayay buugga. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 340 page. Wuxuuna ka kooban yahay buuggu sagaal, maxaa la yihahdaa, chapter iyo sagaal cutub iyo lifaaqyo badan, lifaaqyo lix ah ayuu ka kooban yahay. Marka waxay ka mid tahay qawaaniinta book reviewga in la sheego. Waxaan ku gabagabeynayaa kelmad baan Cabdiweli ka dhahaya sida buugga ka muuqata iyo waxyaabihii soo maray. Cabdiweli, sida buugga ka muuqata, waa hogaamiye siyaasadeed oo leadership fiican leh, oo ay ka leadershipka waxaa hogaamiyaha ugu muhiimsan waxa la yidhaahdo empathy ama emotional intelligence gaaladu dhahaan. Cabdiweli waa nin dabacsan oo dulqaad badan oo mutawaadaca, yani humble ah. I know Soomaalida inaysan u aqoonin fiicnaan iyo hogaamin qofku inuu dabacsan yahay. Maskiin bay dhahaan qaar annaga naga mid ah nala ku sheegaa. Soomaalida waxay jecel yihiin ninka geesiga ah oo dadka dila oo qayl. Geesi waxay u yaqaaniin qofka dalka dila oo qayliya oo dadka kala qaybiya. Laakiin Cabdiweli, sida buugga ka muuqata, meelo badan dad isku jiid buu sameynayey. Wuxuu sameynayey inuu wuxuu fahamsanaa in ay ummaddu inay isla shaqayso ay sida keliya wax ku hagaagi karaan dayicii jiray. Marka midda kale, waa nin dadka u dabacsan, sida hadda uu inoo sheegaya wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii, gurigiisa, deydkiisa, meel kasta ayaa loo seexanayay. Annaguna waa ku aragnay taas. Cabdiweli waa aqoon-yahan, iyadoo hadda la iskuma hayo inuu professor yahay jaamacadda Niagara Falls kasoo bixiyo, PhD ku haysto economics, waa ognahay. Waxaysan Soomaalidu ogeyn ama qaarkayo ognahay, Cabdiweli waa fanaan, wuu heesaa, wuu cod macaan yahay. Qofkii heesaha jecel Suugaantana aad buu u yaqaanaa. Hadduu kaaga sheekeeyo fanka Soomaalida, fanaan kasta marka uu fanka soo galay, marka uu gabay tiriyey ama hees tiriyey, marka uu hees qaaday, meesha uu isagu joogay markaas buu kuu sheegi karaa iyo xiriirada ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saynaan markasta serious u ahaan. Buug wuxuu leeyahay sheekooyin dhowr oo qosala. Cabdiweli iyo Goodax markay New York yimaadeen, diyaaradda horta markay soo raaciyeen, Cabdiweli markuu ugu horeyso diyaaraddu raaco ahaa. Marka waxaa sheekada ku qoran waa lasoo khasbay, waa lasoo jiiday si diyaaraddii uu ka baqaya. Ma intaa buugga kuma jirto, anaa ku daray. Laakiin markii diyaaradda lasoo galay ayuu wuxuu ku dhaxamooday, waxaa la yidhahdaa dabayshii waa dhamay rabaa. Wuxuu kaleeto si baalka qaboojiyaheedii. Marka Goodax oo intaas ku dhaamay ayaa Beledweyne diyaarad baa ka imaan jirtay, laakiin Dhuusamareeb diyaarad ma lahayn. Marka intaasay ku kala duwanaayeen. Markay tageen Maraykanka, New York, ayay Cabdiweli markaa weligiis TV ma arag, laakiin Goodax TV oo arkay, Beledweynaha TV lahayd malaha. Marka Cabdiweli wuxuu ka xanaaqay commercialka usoo gala, film bay fiirsanayaan, commercial baa kasoo dhex gala. Cabdiweli wuxuu garan waayey commercialkan Coca-Colada iyo moviega sheekadiisa waxa ka dhexeeya. Marka Goodax wuxuu leeyahay, waxay naga waa halkaan xaggee ku aadan tahay, and so on. Laakiin haddaan kaftanka sii wadno, Cabdiweli dhowr sheeko uusan buugga ku sheegin baa jiro, annagu aan ognahay oo qolyo kale noo sheegay. Marka qaar baa idiin sheegaya, qaarna aada idinku sheegi mayo. Horta Dhuusamareeb markuu joogay, adeerkiis Gaas theaterka meesha fanaani riwaayadaha gobollada maraya meesha lagu jiro Dhuusamareeb adeerkiis baa lahaa, makhaayadda adeerkiis bay ahayd. Marka Cabdiweli theater management manager buu ahaa aan title wadanin. Marka dadka dhalinyarada iskoolka la dhigata ayuu mootin jiray, maxaa la yidhahdaa, lacag la-aan iyo waxaas oo fankar halkaasuu ku bartay. Taa idiinma uu sheegin. Waxaa kaloo jirta sheeke la yidhaahdo, inuu maqlayaa fiican, wuu iskhaafilayaa. Sheekada waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli markuu soo qaadanayay viisada Maraykanka, safaaraddii wuxuu la tegay raadiya yara oo Gaalkacyo laga qaato. Buugga kuma uu sheegin. Marka ninkii ka qaaday interviewga wuxuu yidhi, buuggan maxaa? Raadiyahana wuxuu ka baran jiray luqadda Ingiriiska maadaama uu Maraykanka u socdo. Marka waxaa la yidhi, maxaa u wadataa raadiyahan? Marka wuxuu yidhi, raadiyahan waxaan rabaa inaan wararka ka dhegeysto, luqadda Ingiriiskana ka barto. Marka waxaa la yidhi, sir, waxaa u socotaa luqadda Ingiriiska meesha laga barto, warkana annagaaba generate garayna, warka annagu naga raadiyo uma baahni. Tan ugu dambeysay waxay ahayd Cabdiweli markuu Virginia tegey oo jaamacadda isagoo dhigta buu in adeerkiis u yimid fasax jaamacadda lahayd. Marka waxaan u bixiyey Virginia iyo furihii qaldamay. Marka in adeerkiis baa furo siin lahaa, furo wuxuu siiyey master key ah. Cabdiwelina master key ma aqoon. Marka qolkii in adeerkiis buu aqoon waayey, qolalkii buildingka oo dhan, building qolal badan buu leeyahay, buu furfurtay. Marka waa la dacweeyey. Cabdiweli 3 beri xabsi ku jiray. Uga baqayo. Kaftanka waxaa idinku sheegay inaan idinka qoslisiiyo, laakiin waa sheeko dhaba. Buuggan waa buug qiimo badan. Gata anigu idin dhihi mayo, laakiin buuggaa idiin sheegaya. Marka idinkaa go'aansanaya inaad garataan idin kale. Horta waxaan idiin sheegay waa ku qoran. Marka hadday idin soo jiidatay, kaftanada ay ku jiraanna waa run, way qaaraa ku qoran. Marka buug waa buug qiimo badan oo wata macluumaad muhiima. Wuxuu faa'iido u leeyahay ardayda culuumta siyaasadda, maamul wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo weliba dhaqaalaha. Marka intaas ayaan ku gebagabaynaya. Waxaan ku darayaa Qorane ayaa wuxuu sheegay hadaayato, marka horta buug marka la qorayo waa in sida ugu badan runta laga sheegaa, aqoonna lagu dhafaa. Marka haddii buugu taas gafo, waa la criticize garayn karaa. Qorana wuxuu sheegay ninuu isagu malaha la dhacsayo Xasan Maki la dhaho. Aniga waxaan dhinac ahaan waxaan ka ahay Suudani, marka waa iqiinay Xasan Maki. Xasan Maki buuggiisaas marka ceebo badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa kuwo oo factual mistakes ah. Waxaa ka mid ahaa kuwa ugu dhibta yar inuu sheegay maalan in Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu qabay Aadan Cadde gabadhiisa, isaga oo raba inuu yidhaahdo Cabdirasaaq wuxuu ra-iisul wasaare u noqday because wuxuu qabay maaragtay. Marka haddii qofka qoraaga ahi uu waxyaabahaas badihiga uu khaldayo, dee buuggiisu reliabilitygiisa ama sida lagu kalsoonaan karo wuu yaryahay. Cabdiweli buuggiisu isagu ceebtaas ma laha. Marka sidaa daraaddeed waa buug fiican.